Digniin culus oo ciidamada dowladda Iiraan ay u direen dalalka dagaalka kula jiraan iyo kuwa gobolka ah. Afhayeenka xarunta dhexe ee Khaatamul Ambiya ayaa soo hadlay oo ku bilaabay:
بسم الله القاسم الجبارين، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee jebiya kuwa kibirka badan. Ka hor digniintiisa waxa uu ku furfurtay aayadda 194aad ee Suuratulbaqara: haddii qof idin dulmiyo ama uu idinku gardaroodo, waxaad ugu jawaabi kartaan si la mid ah waxa uu idinku sameeyey ama uu idinku gardarooday. Ilaahay ka baqa, ogaada Ilaahay wuxuu macooda yahay oo la jiraa kuwa mutaqiinta ay dhowrsan.
دولت متجاوز.
Waxaan digniin u diraynaa dowlad kaste oo gardarro samaysa iyo dhammaan xulafadeeda. Weerar kaste, xitaa ha yaraado, oo lagu qaado kaabayaasha tamarta ama takadaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan wuxuu keeni doonaa jawaab culus oo burburin ah. Haddii gardarro noocaas ihi dhacdo, dhammaan kaabayaasha saliidda iyo gaaska ee gobolka ee danaha ku leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka waxay noqon doonaan bartilmaameed oo waa la burburin doonaa.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wardadu guusha waxay ka timaadaa oo keliya Allah, kan awoodda leh, kan xigmadda leh. Mahadsanidin.
Baaqaayo wactamaya, abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.